Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu muuqaalkan kaga hadli doonaa qofka sidee buu u kobcin karaa dhaqaalihiisa. Dhaqaaluhu waa laf-dhabarta dunida casriga aynu joogno iyo mishiinka kala wada nolol maalmeedka. Waxaa muhiima qofku inuu dhaqaale iyo hanti helo. Sidee buu qofku markaa hantidiisa u kobcin karaa ama horumar iyo improvement ugu sameyn karaa? Qodobka koowaad, waxaad isku daydaa inaad wax kaydsato. Kaydsigu waa bilowga dhaqaalaha. Inaad barato ilbaxnimada kaydsigu waxay keenaysaa inaad naftaada xakamayso, waxyaabo badan oo aanad u baahnayn aad iska dayso. Marka waxaa muhiima inaad wax kaydsato, waxyaabaha kusoo gala 10% inaad meel dhigato ama kaydsato. Lambar laba, biilasha joogtada ah ee aad bixiso meel gaara ku qoro. Kuwa un bixi, tusaalahaan sida laydhka, biyaha, kirada, waxyaabaha lamidka intaa bixi. Wixii soo hadhee aan muhiim ahayna bilaha iska dhaaf oo iska daa. Qodobka ku xiga, waxaad raadisaa waxyaabo badan oo mataqaanayay wanaagsan oo aad ka maarmi karto, oo waxaa jira mataqaanay aad ku bedelan karto wax kasii wanaagsan. Marka waxyaabaha aan muhiimka ahayn inaad iska dayso waa mid muhiima. Qodobka ku xiga, waxaad iska ilaalisaa deynta. Deynta iska ilaali, deyn ha gelin. Haddaad deyn qaadatana hore iskaga bixi. Haddaad deyn gashid weligaa meel gaari maysid, waxna kuu dhigmi maayaan, horumarna samayn maysid. Qodobka ku xiga, waxaad maareysaa ama isku daydaa inaad qorshaysid mushaharkaaga. Inta mushaharku bilka kusoo galo waa inaad u kala qaybiso, tusaale ahaan 50% nolosha daruuriga waxyaabaha lamidka inaad ku bixiso, 10% inaad kayd ahaan u dhigato, 10% inaad mataqaanay aad wax ku naftaada geliso, dhar soo siisato, wax ku barato, waxyaabaha lamidka, 10% kale inaad waxyaabo kale oo lamid ah aad adigu markaa ku samayso. Qodobka ku xiga waxa weeyaan iyadna muhiimka, qofku inuu isku dayo in nolosha si dhexaada u noolaado, waxyaaba aan muhiimka ahayn, aan isaga anfacayn, isleeyahay waxana kuma anfacayaan iska daayo soo iibsigooda iyo gelidooda. Qodobka ku xiga, qofku waa inuu isku dayo inuu qorto oo diyaarsado bil kasta waxa uu doonayo inuu sameeyo, ama inuu mataqaanay bisha waxa uu doonayo inuu soo iibsado, waxa uu doonayo inuu sameeyo, waxa uu doonayo lacagta kaga baxdo, waxaas oo dhan bisha inuu qorto, meel kaliya ku diyaarsado, si qofkii si fudud uu ku gaari karo inuu hanti qofkii sameeyo oo mataqaanay lacagtiisii kaydsi iyo waxyaaba lamid ah u gasho. Waxaa muhiima dunidan casriga lagu nool yahay qofka inuu dhaqaale sameeyo. Dhaqaalahaas inuu ku xiran yahay dadaal, wax iska yimaado oo si fudud qofku uu ku heli karaa ma jirto. Marka naftiina waxaan u sheegayaa dhaqaalaha iyo hantida iyo lacagta inaynu ku dadaalno, waqti badanna aynu gelino. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa asxaabtiina inaad la sii wadaagtaan, isa sii gaadhsiiya. Mahadsanidin.